Shaqayso cadaaladaan rabnaa, cadaaladda ha shaqayso, cadaaladaan rabnaa, cadaaladda ha shaqayso.
Waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii naxariista ayaa lagu jiraa. Walaalayaalow, soo noo naxariiso, noo naxariiso. Haddaad naxariis leedihin waay, haddii kale soomaan Rabbigana oontay, adigana ku oontay, annagana na oontay ayaan u dacwooninaa.
Ku dhowaad 120 macallin oo ka mid ahaa macallimiinta u diiwaangashan dowladda, si gaara wasaaradda waxbarashada, ayaa maanta halkan oo ah afaafka hore ee wasaaradda ku dhigay dibadbax cabasho ah. Macallimiintan ayaa ka cabanaya in shaqooyinkoodii bannaanka looga saaray, islamarkaana lagu waa beddelay dad kale oo iyaga xitaa qaarkood ay wax soo bareen. Cabashada macallimiintan oo soo jirtay muddo ka badan 6 bilood ayay maanta halkan mar kale isugu soo baxeen, iyaga oo ka cabanaya in weli arrintooda aan xal loo helin.
Annagoo ah macallimiinta qaranka ah oo muddo dhigaynay 13-kii ilaa hadda shaqaynaynay, waxaan cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada oo na dulmisay oo xaqaynay ku tumatay, 6 bilood laga ceerisay shaqada aan haynay. Waxaan rabnaa cadaaladdaas inayna siiyaan, maadaama waddanku uu yahay doorasho u socdo. Waxaan ku sheegaynaa in ay noo xilqaamaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh, asagoo ah macalin, Xamsa ra'iisul wasaaraha asagoo ah macalin ahay. Waxaan u dacaynaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo asagana ahay macalin oo weliba nagula dulmiyey gacantiisa, asagoo meesha madax ka eh, asagoo wasaaradda waxmarkaa oo na dulmiyey. Waxaan rabnaa xaqaani aan u baahannahay. Waxaa nagula eeriyey waxaa tiin hay-adaad shaqaynaysan. Annaga heshan imtixaan uma galin, waxaan imtixaan u galnay wasaaradda waxbarashada. Iidaana na dooratay, iidaa shahaadana siisay, iidaa seminaara noo qabatay, iidaa shahaada gooni siisay. Jaamacadda Ummadda waxaan ka qaadanay shahaado oo ah ayaan ka qaadanay, ayagaa noo qabtay. Maantana waxay yidhaahdeen, meeshayna dhihi lahaayeen "Macalin, waa mahadsan tahay, miya wax soo bartay" ayna dhihi lahayen, ayay waxay yidhahdeen waxba dhihi maaya. Qaar baa waxay yidhi wasaaradda ka tirsan, waxay yidhahdeen "War macallimiintaas janaasaan ku tukunay." War annaga janaasa ma lagu tukunin, kuwa janaasada ku tukatayna kuwaas ada la yaqaan meeshaad ugu tukatay, laakiin annaga janaasada ugu waa taagana weli. Xaqeena u doonaynaa, xaqeena u doonaynaa, waana rabnaa ilaa ay ka timaado dowladda. Aan wax walboo yimaado waan wadayna, anaga baxaas waa wadaynaa. Waxaa idin sheegayaa marka, walaalayaalow, hana dulminana. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi: "Adulma dulumaata yowma qiyaama." Dulmiga la dulmiya qofku wuxuu ka mid yahay mugdiyaasha qiyaama. Rabbina wuxuu yidhi xadiisul qudsi, wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa iska xarimay nafteeda inaan dulmiye, idinkaa dulmina." Waana dulmiseen, walaalayaal, waana dulmiseen. Dulinka naga dhaafa haddaad tihiin. Waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, waxaa lagu jiraa 10kii naxariista ayaa lagu jiraa. Walaalayaalow, soo noo naxariiso, noo naxariiso. Haddaad naxariis leedihin waay, haddii kale soomaan Rabbigana oontay, adigana ku oontay, annagana na oontay ayaan u dacwooninaa. Haddaad wax noo qaban wayseen, ogaada, adiga ma tihin wasiir Faaraxow geed meesha ka baxa ma tihin, beryaa lagu bedeli karaa. Agaasimayaasha meesha jooga geed ka baxa maahan, madaxweynaha geed meesha ka baxa maahan, kulli way soconayaan. Walaalow, waxaan ku sheegaynaa haddaba dadkaada weji samayso naaw, hadda weji samayso, haddii kale Ilaahay agtiisa baad ku oon doontaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan cabasho ka nahnay macallimiin oo tababaran oo muddo 8 bilood ah shaqada laga ceeriyey. Waxaan u nahnay macallimiin laga takooray macallimiinta ay ka mid ahaayeen. Waxaan u nahnay macallimiin haysta ID kaarka ID kaarka shaqadii shaqaalaha ee rayidka haysta. Waxaan u nahnay macallimiin 2 sana macadka Gaheyr la marsiiyey, tababar la marsiiyey. Waxaanu nahnay macallimiin oo wasiirka waxbarashada hortooda ka yiri, isagoo anagoo taagan oo fadhino masraxa ee tiyaatarka, oo wuxuu ku dhahay: "Macalinka mara tababarka macadka Gaheyr waxaan siinaynaa shahaado aqoonsi macallinnimo." Meesha aan ka sugayna abaalmarinta shahaadada aqoonsiga macallinnimo, oo wuxuu nagu bedelay in oo macallimiinta anagaa ka mid ahno oo aan la jirno ee waqtiga dheer aan soo wada shaqayno ooba naga sii takooro oo shaqadii naga ceeriyo. Taasi mana qabataa. Waxaan taas cabashaas u dirsanaynaa dhammaan ciddii quseyso ee muslimiin ah, ee wasaaradda waxbarashada ka mid ah, ee madaxda sare dowladda ka mid ah ayaan cabashadeena u diraynaa. Taasi mana qabataa oo xaq ma tahay macallin intaas aqoon iyo tayo lagu beeray ee haddana macallimiinta oo asiga ka mid ahaa ee laga takoor ee cudurka takoorka na lagu riday? Waa bil Ramadaan, waxa aan taagannahay waa qorax. Waxaan u dacwoonaynaa Allah subxaanahu watacaala. Dulmigna albaabadiisa kama xirto, samadana way u furan tahay, xaqayna hana la siiro. War Allah subxaana watacaalana ka baqa. Macallin intaas la dulminaayo ee intaasoo macallimiin asoo ka mid ah laga soo takoor, laga soo baxshay.
Lagu yidhi World Bank ayaa mashaariicdii la baxday. World Bank now hadda lacagta way taallaa, muddo dhowr bilood ee wasaaradda haysataa, waana xaqayni, waa inay noo fasaxda aan ka sugayn wasaaradda, waa aan sugaynay. Waxaana lagu dhahay wasaaradda ina soo wacday ee waxaanu dhahay cod ayaa idinka duubaynaa, waxaana la idin weydiinayaa ka jawaaba su'aalaha. Su'aalahan ugu jawaabnay, meesha aan fursad aan leedihiina nala dhahay, waan aamusnay muddo 2 bilood aan aamusnay. Fursaddii aan sugaynin January ugu dambeyn aan sugaynin waa weynaybo, taas oo nala la yaab nagu noqotay inay wasaaraddana sii maaweeliso. Waxaan leenahay xaqayn wuu yaallaa, hanala siiyo. Macallimiinta yaana laga takoonin. Soomaaliya aanu nahan, ajnabi manihin, xaq ayaan u leenahay sida macallimiinta ku shaqaysa ee aan ka mid ahayn, ee hal mar isla soo galnay, hal mar tababar isla qaadanay, hal mar aadhiig shaqada shaqaalaha isla qaadanay. Walaalayaal, isku xaqaanunan, isku xuquuqaanunan. Waxa aad sheegaysiin oo ba ta ija xa akhrintiin nala dhahayo oo nala kala xarakeehayo. War macallimiintu way midaysan yihiin, waa isku hal ujeedo, waa isku hal shaqo, waa isku hal adhikaar, waa isku hal tababar, waa isku Soomaali. Hanalaga daayo takoorkaan, xaqaynana hanaloo fasaxo biidni Illaahi alkariim.
Waxaan cawasho ka nahay wasaaradda waxbarashada anagoo macallimiinta Soomaaliyeed. Waxaan dulmanahay muddo 8 bilood ah. Waxaan u dulman u nahay wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka caawinaynaa Faarax Cabdiqaadir oo xaqeena ku tuntay anagoo shaqaynayno muddo 13 sano ah. Macallimiinta aan la shaqaynayna oo waxbarashada aan isku jaamacadda ahayn, isku galaaska ahayn, isku imtixaan aan soo galnay, oo in la dhaho shaqaysta anigana la dhahana waxaa ahayn contract. Ani cid aan contract la galna ma jirto. Waxaan wasaaradda waxbarashada u shaqaynayna, ayadaa imtixaan gelisay, imtixaanka waan kasoo baxnay. Macallimiinta imtixaanka la galnana oo isku waqtiga ahayn, isku shaqada ahayn oo shaqaynaya, annagana in la contract aad tihiin banaanku baxa xaq maahan. Maanta waa maalin soonqaad, ducadii habaarka midna waa la aqbalaa. Waxaan wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa inaan shaqadeena dib aan u helno, xuquuqdeena aan helno. Ilaa xuquuqdeena aan ka helno anaga qoraxdaan taagnaanaynaa.
Si toos maalin ku yimid oo ilaa shaqada fasaxa kadib mise?
1-ga Juuna waxaan wada shaqada oo nala dhahay shaqada waxay ku ogtahay Agoosto, mishaarkiina iyo shaqadiina Agoosto, ilaa Agoosto lacagta waa qaadanayna. September waa helnay. Anagoo shaqaynayna oo galaaska waxbarashada ardayda aan siinayna, ardayda wax soo baray 13 sano, anagoo waxbarashada siinayna aan baxa macallimiin cusub nagula bedesho aan nagula bedelna, idinkan waxaa waa iska bixaysiin. Marka aniga saa mana qabato. Waxaa wasaaradda waxbarashada ka codsanaynaa Faarax Cabdiqaadir, Xashi Maxamuud, Wasaare Xamse inaan xuquuqdeena helno anaga.
Sababta idiin fasaxay ma idiin sheegay?
Waxaana contract aad tihiin, aniga cid aan contract la galna ma jirto. Waxaana macallin Soomaaliyeed, waxaana macallin qaran. Contracta aniga ah macallinna contract ay wada yihiin, because macallinka aniga wax la soo bartay, imtixaan aan la galay, hal imtixaan soo wada galnay, waa shaqeynaya. Anigana waxaa ilaha banaanka u bax, taas xaq maahan. Marka waxaa u baahan cadaalad helna, cadaalad u baahanahay.
Aniga dad macallimiin aan nahay, mooryaan ma nihin, arday Soomaaliya hortaagan nahay, dad diin lahoo mataqaana Islaam haddaad tihiin, ballantii aad naga qaadeen noo oofiya. Ballanta aad naga qaadeen dhowr jeeraan guddiyo u dirsanay, guddiyadii waxay ku soo yidhahdeen waa la xaliyay nimankaas, shaqadooda hooshooda ha wataan, hooshooda ha wataan, warqadiina lagu fasixi lahaa ayaa lasoo dirin. Ilaa haddana waa ka sugaynaa, isdaba meermeer meeraysi iyo isdaba wareegay ku jiraan. Maalin walba aan u taagno hoosheenni halkay ku dambaysay. Waa la markii dambe waxay iska soo jareenba inay yidhaahdaan duurkiin kale haddii kala qaylay naga daaya, sheekada meesay maraysaa. Marka wasaaradda madaxweynaha ugu sarreeyo dalka warkan uu ka dheregsan yahay, ra'iisul wasaaraha, dhammaan golayaasha baarlamaanka. Anaga dad Soomaaliyeedaan nahay, muddo ka tirsanaya wasaaraddan waxbarashada ka shaqaynayay oo dhib oo dheef u soo maray, in anagoo intaas tira 80 qof oo nala xala waayo oo bannaanka naloo saaro anagoo waxba galbeebsanan, waa maxaa sababay? Macallimiintii aniga isku leenka ahayn oo hal mar soo wada baxnayna ay shaqeeyaan, aniga nala eryado, taasaan ka soo horjeednaa. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, indhahaaga hanu soo fiiriyaan. Waddanka shaqa la'aan ayaa ka jirto. Annaga shaqadeena si bareer cad aana looga eryey, wasaaradda waxbarashada naga erisay, xaqeen iyo wasaaraddeeda shaqada in naloo soo celiya u baahannahay.
Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya aysan dheg jalaq u siin muddo ka badan 6 bilood oo macallimiintan ay cabanayeen. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.